Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in ciidanka qalabka sida ee Puntland ay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Waxaa sida la wada ogsoon yahay cadowga burcadiimeedka ah ee argixisada caalamiga ah muddo ku dhuumaalaysanayeen buuraha Galgala. Waxay laayeen dad badan oo shacab ah oo waxba galabsan, ayna ku jiraan birmageydo ay ka mid yihiin culimo, aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo caruur. Waxay dhib iyo culays badan ku hayeen shacbiga ku nool deegaanadaas. Waxay barakiciyeen kumanaan qoys oo maato ah. Waxay khatar ku hayeen isu socodka ganacsiga iyo dadka. Waxay is hortaageen horumar bulsho ee kasta ee deegaanada ay ku sugnaayeen. Waxay khatar joogtaa ku ahaayeen dadka iyo deegaanada Puntland iyo dariskoodaba. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Oktoobar 1deeda, waxay ciidamada qalabka sida ee Puntland si geesnimo leh ugu qaadeen howlgal ciidan buuraha Galgala. Waxay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee argagixisadaas. Waxay ciidamadu daba joogaan firxadkii burcadiimeedkaas khatarta joogtada ah ku ahaa nolosha iyo nabadgelyada mandiqadda oo dhan. Iyadoo ay jirto dhimasho iyo dhaawac tiro badan ee dhanka argagixisada, dib ayaan ka soo sheegi doonaa tirada dhabta ah ee dhimashadaas iyo dhaawaca gaaray argagixisada. Waxaan u ballan qaadaynaa shacbiga Puntland iyo dariskoodaba inay ka difaaci doonaan cadow kasta oo khatar gelin kara diintooda, noloshooda iyo maalkoodaba.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale sheegay inay siinayaan cafis ku eeg 30 beri cid kasta oo doonaysa inay kasoo laabato fikirka kooxda Al-Shabaab.
Waxaan cafis ku eg 30 maalmood u fidinayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee sida khaldan loo fahamsiiyey diinta Islaamka. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan, badbaadiyaanna noloshooda iyo aayahooda, isuna soo dhiibaan ciidamada dowladda Puntland meel kasta ee ay joogaan.
Si kastaba, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay sidii kooxda Al-Shabaab ay uga sifayn lahayd deegaanadeeda. Waxa uuna sheegay inaysan dhici doonin kooxdaasi dib dambe ay u qabsato buuraleyda Galgala. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, wararka Garowe.